Dabcan qof walba meeshuu wax ka yaqaan uu ka fiiriya. Waxaan fiirin doonaa maamul daadejintan oo ay soo qaban qaabisay gobolka Banaadir, perspectivekiisa oo qaanuunka maxaa saldhig sharci u ah? Arrin iyaga iska jecel yihiin miya, mise waa arrin oo sharci ah oo loo baahan yahay in la qabto? Dal kasta oo adduunyada ku nool rabitaan qof wax laguma qabto, waxaa lagu qabtaa waxay u qoran in lagu shaqeeyo. Marka arrintan arrin sharci ah waayo. Marka kaleeto, marka aan ka hadlayno daadejin, iyada lafteeda wax meel yaalay oo laga qaadayo meel kale la geynayo waa awood meel tiilay oo inta laga soo qaado xayndaab kale la geynayo, ama laba heer ha noqoto ama hal heer dhexdiisa oo wasaarad dhexdeeda laga qaado, wasiirka oo agaasimaha la geeyo oo kan waaxda la geeyo oo lasii geeyo sectionka, ayada lafteeda waa devolution waaye, waa decentralization oo maamul ah. Marka arrintaas marka aad awood qaadid oo daadajisid, aada meel geysid, waxaa la socota ayadana kharash. Awood kaligeed meel lama gey karo. Awood haddaa qaado oo aada meel geyso, awooddaas in la fuliyo waxay u baahan tahay shaqa in la qabto. Shaqa in la qabtana waxay u baahan tahay expenditure. Marka waxaa israaco oo aan kala harin marka laga hadlayo daadejinta maamulka. Waxaa transferkaas waxaa markasta la socda ama power allocationka waxaa la socdo, meelaha qaar waxay yidhaaheen function assignment, waxaa la socdo expenditure assignment, in loo qoondeeyo dhaqaale oo shaqadaas lagu qabto inuu jiro meesha. Waa u imaan doonaa arrinta daadejinta. Waxay saameyn doontaa horumarka, waxay saameyn doontaa dhaqaalaha, waxay saameyn doontaa awoodaha. Inta badan hadda dadku waxay ku mashquulsan yihiin oo keliya sidai awoodda u saameyso, powerka dadku aada u jecel yahay, laakiin waxaa ku wareegsan faa'iidooyinka kale oo ku jira. Markaad dib u fiirisid dastuurkeena, qodobka koowaad wuxuu sheegayaa Soomaaliya inay tahay dal dimuqraadi ah. Dimuqraadiyadda marka laga hadlayo waa xukun dadweyne, laba erey oo Gariig ah waayo. Marka inay taallo keliya golo shacab iyo aqal sare iyo golo wasiiro waa suurtagal ma aha. Xukun dadweyne meeshaas ma yaallo. Xukun wuxuu noqonayaa oo dad kooban meel yaallo. Xukunkaas waxaa la rabaa in ay wax ku yeeshaan qofka jooga tuulada, qofka jooga degmada, qofka jooga stateka iyo qofka jooga federaalka. Si taasina waxay sahlaysaa in go'aanada la qaadanayo oo lagu horumarinayo deegaankaas, howl kasta oo la qabanayo laga qabto meesha ugu sida ugu wax ku oolsan, ugu waxtarka badan leh in la qabto. Waxa weeye inuu qorsheeyo qofka ay aaggiisa taalo. Haddii la yidhaahdo nadaafadda ha la hagaajiyo degmada Balcad, in ay ka doodo wasaaradda arrimaha gudaha oo Xamar joogto, waxaa kaga habboon inay ka doodo dadka degan Balcad oo ay ayaga go'aan ka gaaraan. Saas waaye marka sababta loo qaadayo awoodaha qaarkood oo meel kale loo geynayo. Marka aad fiirisid heerarka oo dowladda, marka oo sharciga dastuurka arrimahan daadejinta meeqa meelay maraysaa? Gudoomiye Xiire iyo xogayaha daayta ka hadlay. Meelaha qaar saddex qaybood baa loo qaybiyaa: dowladda dhexe oo federaalka ah, stateka iyo dowladda hoose si cad loo qeexo. Laakiin dastuurkan markii la qoraayey, dadkii qoraayey dhammaantood waxay wax ku qoreen cabsi ay qabaan iyo is-aamin darro. Sharci iyo dastuur laguma qoro is-aamin darro, cabsina laguma qoro. Waxaa loo qoraa mustaqbalka dheer inuu shaqeeyo oo wax taro. Iyadoo dowladda dhexe laga ordaayo baa waxaa la sameeyey laba heer laga dhigay, dowladda hoosena waxaa la dhexgeliyey stateka, meesha adduunyada ay ka yihiin saddexda level, saddex level oo gaar ah. Meelo badan oo dastuurkeena ka mid oo laisku wada haysto kulligiis oo qoorta iskula jiro waxaa lagu dhisay is-aamin darro. Is-aamin darro sharci laguma sameeyo. Waxaa lagu sameeyaa in maaragtay iyadoo la is aaminsan yahay la qoro wax oo laga fekero berrita in laga heshiin karo waxa maanta jira aysan jiri doonin oo boqolaal sano ay shaqayn doonaan. Marka qodobka 48aad ee dastuurka marka aad fiirisid, heerka dowladnimada wuxuu u qaadaya laba qayb kaliya. Wuxuu ka hadlayaa dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladaha hoose oo ku dhex jira faqradda labaad ee isla halkaas. Midda kaleeto, taas markaa intaas uga gudbo, waa waxyaabaha u baahan in laga saxa dastuurkeena u baahan doonaa. Maxaa yeelay dowladda dhexe Mararka qaar waxay caawinaysaa degmo, degmada inay caawinto, inay toos u caawinto iyo inay u marto dowlad goboleed. Su-aalo badanaa ka imaanaya iyo hadal. Intaas waa inta iska caadi ah. Awooddan marka federaalka ah oo awoodaha la daadejinayo, maxaa mabaadi ah oo lagu dhisayaa oo loo maraa marka la dhisayo dastuurku? Dadkeenu ma akhriyaan inta badan, madaxduna inaysan akhrina u maleyna. Xataa ayagoo federalistka aaminsanayna waxaa laga yaabaaba inay maaragtay iska doorashada iska galaan, walaxaysan aaminsanayn kulligood ka shaqeeyaan. Qof walaxaysan aaminsanayn hadday ka shaqaysan, waxa waaye waxaas ma hormaraan weligood. Maxaa yeelay weli lagama heshiin waddanka federaal ma noqonaa mise maya. Qaar waxay qabaan inuu federaal noqdo, qaar waxay qabaan confederaal inuu noqdo oo kasii khafiifsan, qaar waxay qabaan inuu noqdo unitary oo centralized ah. Mabaadi'da marka uu ku dhisan yahay federaalka waxa uu qorayo qodobka 50aad ee dastuurka. Taasaa marka waxay maanta barnaamijka ay ka hadlayaan gobolka Banaadir aan ka fiirinaynaa perspectiveskaas, mabaadi'daas muxuu kaga salaysan yahay gobolka Banaadir inuu daadejinta ka hadlo, uu ka hadlo siduu degmooyinka wax u gaarsiin lahaa, oo ka hadlo muxuu ahaa dhaqaalaha siduu u horumarin lahaa iyo inuu ka hadlo. Waxaad fiirinaysaa qodobkiisa faqradda koowaad ee 50-ka, qodob 50aad wuxuu leeyahay: heer kasta oo xukuumadeed waa inay haysato kalsoonida iyo taageerada dadweynaha. Gobolka Banaadir iyo degmooyinkiisa si ay u helaan kalsoonida iyo taageerada dadweynaha waa inaan loo magacaabina, waa inay iyaga is doortaan. Simple, meel kale ma aadayn. Haddii aysan dadka ku dooran oo lagu soo magacaabo, kalsoonidooda ma heleysid. Qof maanta yimid waayo waa lagu sacbihaa, markaa baxdana horaa laga cayhaa, hal kale imaha oo loo sacbihaa, markuu baxana la caynaa. Simple. Waa maalin kasta meeshaasay joogaysaa. Maalintuu baxayana ma ammaanaan, maalintuu yimaadana waa soo dhaweeyaan. Waxaas oo dhaqan fiicmadaas waxaa keenayo isdoorasho la'aanta. Qodobka labaad wuxuu ka hadlaa baa awood walba waa in la siiyo hadba heer xukuumadeed sida wax ugu oolsan u fulin karta. Halkan waa halka marka oo daadejinta imaanayso. Degmooyinka maxay qaban karaan lafteeda oo dowladda hoose, gobolka naftiisa muxuu qaban karaa oo kor aalayo oo kor joogayo? Sidaasaa lafteeda gudaheedii gobolkii iyo degmooyinkiisii ayaa loo fiirinayaa. Yacni awoodda ugu wax ku oolsan oo ah in waddooyinka la dayactiro, in magaalada koronto la siiyo, in biyo la siiyo, gaadiid dadweyne qaada oo public transportationkeeda la nidaamiyo, waxbarashadeeda la habeeyo, caafimaadkeeda la nidaamiyo, magaalada muxuu ahaa zoning loo sameeyo, zoneka warshadaha, zoneka muxuu ahaa suuqyada, meelaha recreationka ah oo madadaalada loo xagee looga dhigaya. Meesha ugu awood ugu faraha ugu fiican oo looga hadli karo oo looga shaqeyn karo waa gobolka. Ma aha wasaaradda, ma aha waxbarashada, ma aha wasaaradda caafimaadka, ma aha wasaaradda howlaha guud, ma aha. Halkaasay ooleysaa oo la rabaa. Waayahay, marka jiritaanka iyo joogtaynta xiriirka iskaashi iyo istaraatiijiyad gobolka waxaa laga rabaa laftiisa. State kasta iyo dowlad goboleed kasta waxaa laga rabaa isagana inuu xiriir fiican la leeyahay kuwa ku dhadhow. Magaaladan waxay u socotaa inay yeelato status. Statuska ay rabto inay yeelato, aniga waxaan qabaa dadka qaba inay noqoto magaalad dowlad goboleeda caasimad ah inay noqoto aan qabaa qof ahaan, sharci ahaana aan ku shaqaynayo. Meel ku cusubna ma aha, sharci la qarinayna ma aha. Waa ka shaqaynay, qoraal badan aan ka samaynay, doodo badan aan ka samaynay. Wasiirka dastuurka nala jooga oo waqti badan geliyey, annaga na adeejiyey waagii aan ka shaqaynaynay qoraalladaas. Hadhow waxay u baahan doontaa inay xiriiro la samayso Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo meelaha ugu dhow ah. Arrimo badan ayaa ka dhexayn doona oo ay u baahan yihiin inay ka wada hadlaan, ka wada xaajoodaan, ka wada shaqeeyaan, oo horumarka waa is saameynayaan dhinac walba. Marka xiriiradaasna joogtaynteeda waa arrin mabda'i ah, maaha arrin iska imaanayso. Gobol baan ahay, awooddeydana iskale, stateaan ahay. Khatarta ugu weyn oo looga boqo in magaaladan iyo magaalooyin kaleetaba, dowlad goboleedyo kaleba ee maqaam u helaan ay ka mid tahay. Dowladdii dhexaa degan magaaladan Muqdisho oo awood federaalka ayaa degan baan ula jeedaa, hay-adihii caalamiga ah ayaa degan, dad Soomaaliyeed oo kala duwan ayay waxay u tahay xarun oo isugu imaanaya meel walba kala yimid.
Yacni in ay awooddeedii hesho waxaa mar kasta saameyn ku yeelanaya cabsi. Cabsidaas waxa waaye, hadday tiraa wixayga anaa iska leh, dhaqaalaha iga soo gala anaa iska leh, waddankun uusan weli xoogeysan, uusan tabaraysanin, oo dowladdii dhexe aanay ka maarmaynin in dhaqaale ahaan wax badan ay ka hesho, waxaa imaanaya isqabadyo badan. Hadda waxay tacbaan ka taagan tahay 700 oo kilomitr dowlad goboleed jira iyo dowladdii baa maalin walba isku taagan. Haddii ay isku taagmaan, mid hoosteeda ku jirtay ay isqabsadaan maalin walba, sidee loo xalinaa? Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin wada xaajooday u baahan yihiin iyo kalsooni in iyo shuruuc la gelinayo meelaha qaar. Haddii awoodahaas dhaqaalaha ay saameynayso, in heshiis ka duwan kii lala galay dowlad goboleedyada ay magaalada Muqdisho dowladda ay dhexe ay wada galaan. Arrintaasna waxaa saldhig u ah waxa weeye waa magaalo ka weyn magaalooyinka kale oo si dad badan degan yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo kaleeto oo usoo noqon doonaa maalin dhawaan siin karnaa maqaamka Muqdisho iyo waxyaabaha oo caqabadaha ku ah iyo cabsida badan oo ku wareegsan waan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrimaha khayraadka dalka, idinka waxaad ka hadlaysaan awood kaliya. Magaaladan khayraad bay leedahay, bad bay leedahay. Waagii kalluumaysiga laga hadlaayay gobolka Banaadir, maxaa looga baahan yahay in lagu daraa la yidhi khayraad qaybsiga? Aniga draftigii oo waxaan sameynayay oo kalluumaysiga waagaas, xafiiskii oo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre markaas la taliya ka ahaa.